Eegana tixdii aanadiyo exda ka hadlaysay iyo waxaan albaabada u fureereegi labnaye. Ehel ama qabiilku shaqsiga Eebba ka abuuray iyo ex qabyaaladii dhasho aadba laga qayliyo. Adeegsiga odhaadooda iyo erey ahaantiiba amase ujeeddadu dadba iskaga ekaataye, ismana badi raacano waa laba astaamode, oo sidaa aawadeed baan rabaa inaan iftiinshaaye. Sidaa aawadeed baan rabaa inaan iftiinshaaye. Ilaahiy adduunyadan khalqiyo aadamaha jooga idilkood inuu Aadan iyo Xawa ka abuuray, asalkana halkaa laga firxamay waan ogsoonaye. Axadse ma jira toos iyaga ugu arooraye, abtirsinya dheer ba jirto lala baraaye. Qof kastaba halbaabkiisa iyo meesha kaga aadan iriidkeedii wuu garanayaa kanah balahayne. Intaa badan akhbaaru hayuu isticmaalaye, waana bashay laga dhaxliyo oday ka soo gaadhe. Arqaab ama qabiilkaga adag uga soo jeedo, inta hooye iyo aabbahaa of la wada nuugtay, ama ay nasabadaadu tahay inaad ogsoonato, Ilaah ba caddeeyo ma jiro ruux inkirayaye. Soomaaliduna waa eel isdhalay idil ahaantoode. War aanada labaadee jirtaan ku akhrinayaye. Ustareeliyo Eeshiyo aagga Yurub oo dhan, Afrika iyo Ameerikanka iyo arad Carabeed oo dhan, inta qaaradoode jirtiyo umiyaa jooga, qof kastoo islaamnimada qiro ehelu tawxiida, ashahaadadiyo diintu wayna midaysaye, sidaa inan ku anaysanana way ekoon tahaye. Arrimahan ka sheekeeyay iyo ehel xuquuqdiisa, markay adeegsiga shaqsiga meel xun kaga aado, markahay adeegsiga shaqsiga meel xun kaga aado, amuur ku taaliyo khalqiga arami gaadhsiiyo iyo dhaqan ibliis keenay baa eex qabyaalada. Qabyaaladii ibtiladay dhigtiyo aafadiyo hogga bulsho arad ku wada deeqi bay kala irdhaysaye. Astaamii lahaanshaha dhulaan meel kaga olin, aslaaxanan faaciga la cuno laga abuuraynin, iyo ay cidlahabay dhadaa reerkan geeriyoode, iyo ay cidlahabay dhadaa reerkan geeriyoode, oo arami laysugu gurtaa agaba colaadeede, oo ay ibtilo weyn dhigtaa amay aloostaye, oo ay ibtilo weyn dhigtaa amay aloostaye, intaa badanna ololay shidaa lagu idladaaye. Inkaar qaba Ilaahay khalqiyo diiday amarkiisa, mid iimaanka laga qaaday oo eelu shaydana, mid iimaanka laga qaaday oo eelu shaydana, ilallaahu ruux yidhi markuu Eeba qabadsiiyo, amuu hooye kaga oohiyey beer la urugoto, ama dumar asay loo xidhee uu ubad agoomeeyo, ajaashaba ninkii gooyay ood aragtidoo muuqda, kana ina adeerkii abaa aara loo diliye.
Intaasoo ibtiladood markii laysku soo urursho, eed male qabiilku ee xumuhu waa dhaqan iblayse. War eed male qabiilku ee xumuhu waa dhaqan iblayse. Arrimahan si loo soo afjaro oon isaga dayno, isagiyo alhuumadu watabadida amarkiisa, isagiyo alhuumadu watabadida amarkiisa, waa iblayse.